Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Khadar Xasan. Xiisadii Englishka online-ka Sahal Software ku qaadan jirnay ayaan gelaynaa caawa. Caawa waxaan qaadanaynaa singular and plural. Waa qeyb kale oo muhiim ah oo casharada aasaasiga ee la baranayo ee bilowga luqadda Englishka muhiim u ah. Singular means one, waa wax mufrad weeyaan. Singular means one, mufrad. While dhinaca kale plural means more than one. Jamacana waxaa Englishka u tixgeliyaa wixii hal ka badan. Wixii hal ka badan, wixii loo gaaro laba saddex weeyaan ayuu u tixgeliyaa jamac. Englishku wuxuu leeyahay ilaa toddoba jamac, qaybooda jamac loo jamciyo oo shuruuc la raaco ayuu leeyahay. Types of plurals, noocyada jamacan eegaynaa. Regular plural, kani waa midka regularga ama loo yaqaano. We generally form plurals of nouns by adding s to form plural. Generally yacnaha we always form plurals, jamaca waxaa u qaybinaa, of nouns by adding, oo ku darayna, s to form, say u samaysmaan plural u noqdaan. Tusaale, pencil waa qalinka, pencils waa qalimo, pen waa qalin, pens waa qalimo, chair waa kursi, chairs waa kuraas, teacher waa macalin, teachers waa macalimiin, book waa book, books waa buugaag badan, bed waa sariir, bed sariiro, table waa miis, tables waa miisas, egg waa ukun, eggs waa ukumo, seat waa kursiga lagu fadhiisto, seats waa kursiga iyo badan ama kuwa baabuurta baa la yidhaahaa. Waxaan kaloo u gudbaynaa kuwa kale la dhaho more plurals to form, more plural formation, waa kuwa badan oo sii sameynayno. Marka kuwa nouns that end with s, ereyada s ku dhamaada ama sh ku dhamaada ama x ku dhamaada ama ch ku dhamaada ama o ku dhamaada, make their plural by adding es. Ereyada jamacooda ku dhamaada kow iyo labo iyo saddex iyo afar, shanta xaraf ee shibanaha ah ama consonantiga iyo vowels isugu dhex jira, wixii ku dhamaada es ha ku daraysaa. Tusaale, class. Badanaa Soomaalidu kan waxay dhahaan galaas, kanna galaas, wax oo dhan waa ga bay ka dhigaan. Marka waxaan dhahaynaa ka class waa fasal, classes waa fasalo, galaas waxaa la yidhahaa kan biyaha lagu cabo, classes waa waxaa la yidhaahaa waa koobka biyaha ama galaaska biyaha lagu cabo. S baa u dambaysa, maadaama ay s u dambayso oo shuruucdii s ta wixii u dambayso aynu es ku darinay, waa kuwaana kalarka buluugga aan marinay. Class waa fasal, class fasalo, galaas waa koobka biyaha lagu cabo, glass waa iyagoo badan, grass waa caws, grasses waa cawsas, bus waa baabuur, basa, buses basas, bush waa kayn ama kayn, bushes kaymo, wash waa dhaq, washes wax badan la dhaqayo, flash waa leyrka, flashes layrar. Okay, halkan marka baskaasaan ku joojina, waa kuwa s ku dhamaanayay. Bush waxaa la yidhaahaa sh bay ku dhamaadaan kuwan, ilaa kan ilaa kan sh ku dhamaadeen. Maadaama ay sh hadday wixii u dambayso es baa lagu daraya macnaha weeyaan. Okay, wash waa dhaq, flash waa leyrka. Okay, halkan waxaan ka gelinaa x. X hadday u dambayso xarafka waxaa lagu darayaa es. Tusaale, wax waa dhukayga, waxes dhukayo. Fax waa waxyaalaha communication ka mid ah lagu wada xiriiro, faxes. Tax waa cashuur, taxes waa cashuuro. Watch waa daawo. Halkana waxaan ka gelaynaa ch waxay u dambayso oo es lagu daray jamacooda. Watch waa daawo ama saacad bay noqon kartaa, watches. Church waa kaniisad, churches kaniisado. Search waa raadi, searches wax badan la raadinayo. Potato waa baradho, potatoes waa baradho. Halkana waxaan ka gelaynaa kuwii owda ku dhamaanayay aynu ka gelaynaa. Potato waa bataatada ama baradhada, potatoes. Tomato waa yaanyo, tomatoes waa yaanyo badan. Cargo waa cargos, waa baabuurka xamuulka ah. Qaybtan kale grammarka labaad baynu maraynaa. Grammar tips, cashirkeeni grammar ku saabsanaa weeye qayb ka mid ah. Some nouns, magacyada qaar, that end with f ku dhamaada or fe, haddii magacyada Englishka qaar ay f ku dhamaadaan Ama fe ay ku dhamaado form their plural by changing into ves ama fes. Haddii ereyada Englishka ku dhamaada f ama fe ku dhamaada, f ta waxaad u bedelaysaa ves. Tusaale, thief waa tuug, thief, thieves tuugag weeyaan. F taas buluuga ah halkaas kaasar ku saaran yahay ayaa waxaad u bedelaysaa ves. Life waa nolol, lives waa nolol badan. F taasaan bedelay, ves baan bedelay. Shelf waa marfashka, shelves marfashyo. Wolf, f taasaan bedelaynaa, wolves waa yey. Wife waa xaas, wives waa xaasas. Knife waa mindi, knives mindiyo. Calf waa weyl, calves waa weyl. Haddii xarafka Ingiliishka ay u dambeyso f ta, xaraf uu ku xigo shaqalana uu ku xigo, maxaa la dhihi, ama uu shibano uu ku xigo, ves baa u bedeleysaa. Waxaa jirta marka qayb la yiraahdo exceptions. Exceptions waa ka reebanayaal, kuwa aan sharcigaas marayn. Exceptions: we only add s to plural. Ft u dambeysay unbaad waxaad ku daraysaa s. Chief waa caaqil, chiefs waa caaqilo. Roof waa saqaf, roofs saqafyo. Dwarf waa gaaban, dwarfs gaaban. Proof cadayn, proofs cadaymo. Belief rumee, beliefs. Hoof waa qoobka ama qoobleyda, xoolaha qoobka leh. Handkerchief, handkerchiefs. Handkerchief waxaa la yidhaha fasaleeti baa la yidhaha. Okay, grammatics qaybtii waxaan u gudbaynaa marka kale ee grammar ku saabsanayd. Nouns that end with ku dhamaanaya y, ereyada y-da ku dhamaada ama ya, preceded by y-daas waxaa soo raacaya consonantiga ay soo raacayo, form plurals jamcooda ka dhig by changing y, adoo y-da u bedelaya, into i, i baa u bedelaysaa, and es, kadibna waxaad ku daraysaa es. Tusaale, halkan usoo gaabiyey: y plus c equal to ies. Y-daas waa y-da plus consonant. Haddii consonantiga raacaan, consonantiga waa inaga soo aragnay cashiradeenii hore, ies baa loo bedelaya. Tusaale, baby waa cunug, babies baa noqonaya. Halkan waa y baa taala, halkanna b baa yaala. Marka b dan waa consonantiga, c dan tana ka wada. Haddii y-na u dambeyso, consonantina uu deris la yahay, babies waa idaas waa la bedelaya, waxaa laga dhigayaa ies, babies. Family waa qoyska, families waxay noqonaysaa qoysas bay noqonaysaa. Ereyadaas oo colorka gaarka ah leh waxay ku tusaysaa inta la bedelayo. L kaasi waxay ka taagan tahay inay consonant tahay, saa daraaddeed waxay mutuusinaysaa in ies loo bedelo. Lady waa qof dumara, ladies waa dumaro. City magaalo, cities waa caasimadda. Army ciidan, armies ciidamo. County waa ismaamul, counties maamulo. Country waa wadan, countries waa wadamo. Okay, some nouns that end with o form plural in two ways. Ereyada owda ku dhamaada jamacoodu, ereyada owda ku dhamaada jamacoodu laba qaab buu noqdaa. By adding s, mid s baa lagu darayaa, sida photo, photos. Dynamo waa daynamada, dynamos. Solo waa caws, solos. Ratio waa celcelis, ratios. S baa ku daraynaa halkaa. By adding es, qaarna waxaa lagu daraa ay ku form garoobaan ereyada ku dhamaada owga, qaar waxaa lagu daraa es. Tusaale, mango cambe, mangoes cambe. Owdaas hadday u dambeyso oo xaraf uu ku xigo consonant ah, sida hadda g, t, t kale, g kale, waxay sheegaysaa in lagu darayo haddii Ilaahay idmahayo es. Mango, mangoes. Potato, potatoes. Mosquito kaneeco, mosquitoes kaneeco. Cargo xamuul, cargos xamuulo. Okay, irregular nouns. Irregular nouns waxaa la yidhahaa magacyada aan tooska ahayn ee tooska aan isbedelaynin. Kuwii hore waxbaa lagu darayay ama saasaa la yeelay, kuwaani erey ahaan bay isbedelayaan. They are nouns, waxaa jira magacyo. These are nouns, magacyo wey, that do not take regular way or path, waddo toosan ma qaadaan marka wax la bedelaya. Tusaale, child cunug, children cunugyo noqonayaan. Ox waa dibi, oxen waa dibi. Man waa nin, men niman. Tooth waa ilig, teeth waa ilko. Foot waa cag, feet waa cago. Goose waxaa la yidhaha booloboolada, geese waa booloboolooyin. Louse waa injir, lice waa injiro. Moose waa walo, mice waa walo. Brother waa walaal, brethren jamac noqonaya. Brother marka walaal, brethren walaalo. Okay, kuwan see la yeelaa marka? Child iyo ox iyo man intaas en bay jamacooda qaataan. Tooth iyo owdan oo double owdan u dhexayso, meeshaa double owda waxaad ka dhigaysaa laba e ku bedelaysaa. Okay. Qaybtani waa qaybtii grammarka u dambeysay ee caawa dhiganayno.
Compound nouns baa la yidhahaa. Compound nouns waa ereyada isa saaran ee labalabada ah. Compound nouns form plurals, jamac waxaa laga dhigaa, by adding s, iyadoo s lagu daro, to the main word, ereyga weyn ee ereygan ka yimid baa lagu darayaa s. Tusaale: mother hooyo, mother in law waa sodoh. Marka halkana calaamad yaroo waxaa taala hyphen, halkana hyphen baa taala. Marka intana u dhaxaysa. Marka ereyga weyn waa kee? Marka waa kan ay hawshu ka timid, mother in law, hooyo. So mother in law waa dumaashi. Mothers in law waxaan iyada s-tan ku daraynaa, hooyada s ku daraynaa. Mothers in law waa dumaashiyo, waxaa mean waa sodohyo weeyaan. Father in law waa sodog, fathers in law waa sodogyo. So ereyga uu originka ah uu ka yimid baynu s-ta ku daraynaa. Brother, brothers bay noqonaysaa. Sister, sisters. Passer, passers by. Passer by waa qofka wadooyinka taagan ama maaragtay ka gudbaya. Commander in chief waa taliyaha ciidamada. So commanders baan dhahaynaa in chief. Rush hour waa saacadaha orodka, waxaan dhahaynaa rush hours. Marka waxa ereyga weyn unbaad fiirinaysaa mar kasta. Rush orodkii iyo hours yaa weyn? Hours baa weyn, waayo waxa ordaya waa saacadda. Rush hours baa dhahaysaa, saacadihii orodka. Casharkeenii intaasuu ku egyahay. Intaanu ku kulmayno casharkeena casharkiisa dambe, waxaan isku dayaynaa maalinba haddii lahayd ma inaynu koox English meel Englishka ka mida oo aynu maaragtay gallo, taasoo muhiim inoogu ah inaynu maaragtay maalinba aynu mowduuc muhiima ogaano oo dhammaantiis hal mar ogaano. Insha Allahu tacaala, till we meet next time, see you again.